Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha nagu xirana janaalka Miisaan Media Production, haddii tahay booqashadiinii markay kugu horeysay, fadlan waxaa idinka codsanaynaa inaad janaalka subscribe noo saartaan, comment aad iyo dadkii nala joogan aad u mahadsan yihiin, laakiin dadka nagu cusub baan soo dhaweynaynaa. Waa tahay barnaamijyadu kala xiiso badan, kala hee qurux badan. Maanta halkan waxaan u fadhinaa ani iyo walaashay Ismahaan, walaalkay Onkod, walaashay Amranita. Halkan waxaa u fadhinaa inaan ka wada dhegaysano sheekadii quruxda badneed, qiimaha badneed, qaayaha lahayd, adinkuna aad ku dhegaraacin jirteen, anigana aan ka mid ahay, Ismahaan ay ka mid tahay, Amran ay ka mid tahay, oo ah waa maxay sheekadaasi? Sheekadii qisadii jaceyl ee Albarako ay dhex martay ama qisadu ay ku dhacday walaalkeena guddoomiyaha tiimka Master Onkod. Runtii sheekadaasna waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, ani ahaanna aad ii xiiso badan, aad iyo aad, maasha Allah, aad ii xiiso badan ay ahayd. Intaana aan gudagelin qisadaas jecel, Ismahaan abbahay, sheekada soo socoto maxaad ka leedahay? Aniga ooyinaa isku diyaariya, inaa ooya isku diyaariyo walaal. Waayo caloosheeda waa jilcan tahay.
Oyna aad weli wax ma lagu sheegin.
Oo maya, sheekadaas abuu Amran, adigana maxaa sii diyaarsatay? Ya salaam, Masar Onkod, bal ku soo dhawow. Maanta annagaa martinoo tahay maho, soo dhawow mudan, adoo maasan.
Waa salaama dhammaan tiimka Miisaan Media Production, kuwa tiimka ka howlgala iyo kuwa daawada inta waxaa waaye familigana ka mid yihiin. Runtii waxaa jirta su-aal inta badan la soo weydiiyey. Had hore waxaan sii daynay jacayl markaan ka sheekeynayno qisooyin badan.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah qisada jacaylka Albaraka ee dhex martay aniga iyo Ubax, oo ahayd qiso dhab oo run oo sax oo dhacday.
Waaw, maasha Allah.
Haddii aan dhaho qisadaas waa ka sheekeynaa caawa, runtii lama dhamayn karo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabaa part one ama qaybta koowaad oo keliya inaan soo qato aan ka sheekeeyo sidee aan isku baranay, sideese jacaylka labadan uu ahaa, in jacayl ani iyada uu inta naga yaabisay laftirkiisa uu hadlay heerka jacaylka.
Oo jecelkii aba hadlabo. Maxaa ka waranaya walaashay? Jeceelaa hadla meeshaan ala sheegoya Amran.
Haddana saas ay tahay.
Jeceelaa hadli.
Bal saas ay tahay, haddana jacaylka noocaas ahaa haddana ma taabagalay oo malagu
Ma lagu guulaystay ama lagu guuldareystay?
Onkodse intuu ku dambeeyaa, Ubaxse intay ku dambeysaa?
Aad iyo aad.
Ma iscalfadeen mise ma is iscalfadeen? Xaggeese sheekadooda ka bilaabatay, xaggeese ku dhamaatay?
Intaasoo dhan adiga ayaan kaa sugaynaa, annaga iyo daawadayaasha.
Waxaa rabaa inaan ku horo marka hore. Horta dadku waxay sheegaan jacaylka iyo waxa uu yahay. Jacaylka waxay inaan ka sheekeeyaa.
Oo jecelkaab laga sheekeynaaba.
Aad u weyn.
Haye.
Kadib inaan galo qisadii oo sax sida u dhacay.
Aad iyo aad, ku soco.
Horta jacayl la'aantiisa wax soconaya ma ogtiin.
Aad iyo aad.
Waxaa kusoo bilaabay asal abuna Aadam iyo
Xaawo.
Xaawo soo Ilaa hadda ayuu dariiska socdaa.
Maasha Allah. Aamiin.
Marka jacaylkana haddii la is jeclaado, way dhici kartaa in la iscalfado, way dhici kartaa inaan la iscalfadin.
Ay, aad iyo aad.
Laakiin mar walba waxaa waaye waxaa dhacayso qiso oo dhex marta labada qof.
Maasha Allah.
Anigu markuu jacaylka ah labadeena galay, jacayl ayaa isaga laftirkiisa hadlay, wuuna dhib
Bal waxaad noogu horumartaa jaceylka hadlay, bal muxuu dhahay? Ereygaasaba ii gadan baan jaceelaa hadlay wallaahi maanta ka hor ma maqal ereygaas. Bal muxuu dhahay jaceylka?
Jacayl wuu hadlay, wuuna hadlaa, digniina wuu bixiyaa.
Bal muxuu dhahay?
Hadna waa hadba waa sidaa ula.
Aad iyo aad, bal muxuu dhahay?
Marka wuxuu ag istaagay laba qof oo lamaano ah ee uu dhexdooda istaagay. Markaasuu yidhi: "Anigu haddaan ahay jacayl, anigahay midabkiyo quruxdii bidhaantaba, qof kastoo i qaataa qorshahayga fulaya.
Ahay
Qabsiimahaan figistaa oo qudhaan ka gooyaa, qadadii iyo quraacdii cashadan u diidaa. Ehel meelkooda nool kii ololiyo marna anfacayo oo ku ixsaamo baan." Ereyadan af Soomaaliga ka joogo haddaan idiin sheego, jacayl yahow hooyii aabbe kii u dhexeeyey baan. Oday iyo dhalaan ma aqaano waayeel, qani iyo faqiir ma aqaano foolxumo. Qofka aan asiibana haddaanan iilka geen, uurxumaan ku beeraa, magaceyguna waa jacayl.
Waaw, maasha.
Tii anoo ogaa, tii anoo og oo la socdo oo xaaladdii sidaas og ayaan Ubaxda la hadlay. Marka waxaa la dhahay ama afeefo hore.
Hore ama adkaysi dambe, soo ma?
Ma Aad iyo aad.
Aad u weyn. Marka ubax maraan u beeray, wallah, waxaan dhahay ubaxii adduunyada sida falaga oo kale kolba meelaad filinayn iyo u foorarsataayo. Fallaartaan igu taagani wadaad ha u malaynine. Kuwa foox shidiyo, kuwa falaga eegiyo, kuwa faalka dhigaya, Culimmadeena fara badan way furdaamin weysay.
Dhigaya. Furdaamin weysay.
Adigaa ugu filan oo ubaxay deeqee Furdaaminaysaa.
Deeqee.
Welcome, soo dhawaa leedahay saaxiib. Waa ku calmad, adma way calmad.
Hal mar, hal mar.
Kasta.
Ya salaam, aad iyo aad, aad, maasha Allah.
Bas markaasaa ubax maxaan isku baran marka waxaan
Okay, marka intaasi waxay ahayd jacaylkii oo hadlay.
Jacaylka oo hadlay.
Asigoon loo jawaabay.
Loo jawaaba, haa. Iyo Afeefadii aniga aan siiyey Inay soo dhowto ugu xumeeyeen.
Waa tahay. Aad iyo aad. Marka hadda waxaan kaa codsanaynaa qisada jaceyl inaad dhexdan dhex gelisid.
Qisada waxay Waxaan isku baranay ayada xalfada isku baranay.
Bilowgeeda.
Xalfad iskuulaa isku baranay. Wiil saaxiibkoo Maxamuud ba iskuul lahaa oo Albarx ku yaalo. Reer barnaamij ay qabanaysaa waagaas waxaa waaye saxaafin waa ahaa. Dowladkan fankan waxoogaa xiriir badan ku lahaa. Caafimaad leen waa iska ahaa, laakiin waa iska howla badnaa lacag.
Aad iyo aad.
Waan ay xiriirinaysaa xagga maaweeladan tiimka adaa ii keenaya dhahay.
Aad iyo aad.
Marka la keenay ee suuqa waxbarashada la qaaday, barnaamijka anaa xiriirinaya, khudbadaa kusoo dhaweeyay gabadha, khudbaa kusoo dhaweeyay laftirkeeda. Alcamo gabadha marka khudbada kusoo dhaweynaya aan wejigeeda arkay, waa iga dhex baxay. Horta midabkeeda shukulaato.
Maasha Allah.
Midab waxaa jira moogta, gaduud ma aha, cadaan ma aha, madow ma aha, shukulaatina ah.
Salaam.
Midab shukulaato qurux badan.
Asma masiirinaya.
Indha waaweyn oo cadcadna way leedahay. Indhahayga indhaheeda isku dhaceen.
Haye haye.
Gabadha marka indhaha isku dhaceen, ani waa jeclaaday, iyadana waa jeclaaday. Ismana ogin haddana. Gabadhii xalfadii markaa iyada aan jeclaaday kadib, xalfadda xiriirta xataa waxaan keenay inaan tartaro, macnaha haatan waxaan kusoo dhaweynayaa hebel hebel, wax saasoo kale tartar inaan bilaabo, sababtoo waa lagu beeray mogtahay, waxbaa igala, haa, waxbaa igala. Jacaylkan sida dabeesha oo kale qofkuu ku bidaa mogtahay, ma kula tasanayo.
Aad waa asiga hadlay.
Haa, aad u weyn, waa isaga hadloo sheegay.
Sheegay, haa.
Marka waxaa dhacday xalfadii dhammaatay, waa la kala foogay. Saaxiibkay ma aqaan qaaba u dhahno gabadhaasaa rabaa, waa igu ceeb. Iyada meela u raadiyay ma aqaan, aniga waa leegu bido jeceela ahaa si aan sameey ma aqaan. Waxaa dhacday marka iskuulaadka waxay sameeyaan tartamo oo laisu tegi jiray. Maalin maalmaha ka mid a marka tartana ay inta soo baxeen iskuulka la imaadeen, iskuulka tartanka wixii anaa xiriirinaya. Gabadha waa arkay haddana sidaan dhaha isugu dhafay. Ilaahay qadarta intaa soo baxday dhahay, ustaadow, intay suuli ee meelahan suuli inta waa weegash waa kasoo ustaad su'aal ma weydiin karaa? Haa. Taleefonkaa ii sheegi kartaa su'aalaha qaar inaan kusoo weydiiyaa rabaa. Koo saxaafad inaa bartan waa rabaa, waa kaala tirsanaya. Ujeedkeeda saxaafad maaha, laakiin waa lagu biday. Ani barafaa imaatay qofta aan raadinaya, iyadana shay ii raadinaysaa way i rabtaa oo ma ogi, anigana inaan raadino iyada ma ogo, waa isku wareersanaa.
Isku wareersantii.
Aada weyn. Tii iyadoo taagan oo soo baxday, ani marka teleefon waxaa noogu jira guriga leelan oo Hormuud ah ama Barakaat, iyadana waxaa u jira teleefon Olympic oo leelan ah, mana iswici karaan. Marka kayga qoratay, way soo wacday, xaafadda waa laga qabtay, ma joogaa lahay, nambarkaana kusoo wacday dhahay, waa ku celiyey. Gabadhaasaa ku rabtaa la darsi baa ugu wacenaa, waa leeyahay meeshaa ku sheekaysanaaday, meesha ayaan ku sheekaysanay. Bes yoom ayaa marka waa ballanay. Markaa ballanay waa isku imaanay, si fiican u sheekaysanay, waxbaa meel isla dhignay. Xataa waxaan dhaha, walaalay, waa ku jeclaaday, waa ku caashiqay, quruxdaas badanaa leedahay, inkastoo aanan ku dhigmin oo ku qalmin quruxdoo kale aanan lahayn oo dumar aad tahay, yaa haddana aan sidaas oo kale dhib ma laha.
Waa kusoo dhaweyna.
Waa iga aqbashaa.
Iyadu baa lahay.
Markaasa waxaan idhi, ceeb maaha inay haddii aan ku caashiqay, calmashada jaceylka layskuma canaanto. Cudur wey caashiq cidid kugu abuuree, yaa waxaan carabka saariyo cunaha uma dhaafaa. Ee farxad weeye guurkoo faa'iido leho, waa faraca aadmiga dadka loogu faano. Ma fahamtay? Ee waa kaa ubaxii hadda hawsh waa kaa. Markaas ujeedkaa ugu weyn muxuu noqon karaa? Ujeedkayga haa, ujeedka wax kale maana dhahay inaan dadabgalnaa rabnaa oo aan ubad iyo reer iyo aan yeelano. Hadafku weyn aan kale intaas mi ahaa. Okay, maalin oo soon ahayd way soo wacday, waa baxay, waa kulanay, waa sheekaysanay, soo kala tagnay. Iyaga marka waxaa u xareysan sponsor waxaan Yurub dadka yani marka la aada la xareysto oo Yurub la aado oo kale.
Dadna leenay dhahaan, dadna response dhahaan, dadna waxyaabaha Yurub la aado oo lagu baxo ay u yaqaan, dadna si u yaqaanin ogtahay ayaa u xareysan. Then bisha inaan baxan waa laga yaabaa waxaas noo xareysan, waa sheekaysan, waa soo kala maalinta aan soo sheekaysanay habeenkeedii 4 saac markay tahay waa i soo hor istaagtay gabadha. Niyad ahaan, macnaha qalbiga sawirkeeda ay soo hor istaagtay.
Wow, okay.
Bas waxaan furay marka waagaas waxaa la isticmaali jiray waxa la dhahayo sanduuq, waxaa la dhahayo waxaa la isticmaali jiray armaajo ama bafey ama waliinjo, waxa dadka u yaqaaniin aa la isticmaali jiray. Sawir oo istaagaa la isku diri jiray marka waagaas. Sawir waxaa jira oo istaag oo footooyinka Alkamayn iyo foto Albaraka iyo foto Alf iyo waxyaabahaas iyo foto maxaa Saxafi aa la isticmaali jiray oo sawir istaag ah aa la isticmaali jiray. Marka qofka sawirka waa soo gelay, warqadaa qoraal ku qoraysaa, bashqadaa raacinaysaa, waa u dhex gelinaya marka no. Bas kiyaa igu jira waa soo baxsada marka.
Haye.
Markaa soo baxsada waa fiirinaya marka. Intaas markaa samaysa qofka oo kale hees waa kuu soo raacinaa marka. Wuxuu ku leeyahay tusaale oo kale, wuxuu ku leeyahay sidii heestii Axmed oo qaado kale. Halka soo aqaha soo raaci sidee tahay ku jecel sirkeedu yee saas oo kale.
Ya salaam. Aad iyo aad.
Marka habeenkii markaa soo baxay waxaan soo dhex jibaaxay suuqa Bakaaraha saa usoo socday, waxaa imaaday xaafadooda Albaraka. Haddana gurigii ma geli kari, gurigaa ku agmeereysana, waa sii maraa, soo maraa, sii maraa, intaan guriga gala ma wacan kari. Xilli biyo la soo daaday ay soo bixi karta maaha gabadhi.
Aad iyo aad.
Waxaa sameeya ma aqaan. Marka qaybta koowaad intaan ku ekeenaa.
Abuubna wadidow ay.
Waa fahamsaa maya? Guriga gelistiisa iyo qaabka ku galay waxaan kala kulmay iyo gabadhii halkay ku dambeysay iyo xaaladii waxyaabahaas dhan maarag.
Ha ha. Aad iyo aad.
Waxaan ka dhigi doonaa part two, laakiin partigan waxaa uga hadlayay jaceylka waxa uu yahay iyo qisadii anigu waxaan dhex martay.
War mano dhamaystirtidooda waa ware. Aad iyo aad. Aad u macaan badan tahay, maasha Allah wallahi.
Wax haddaa noosha waa ku salaamayaa, haddaa dhimatay Ilaah kuu naxariiso.
Anagan Allah ku naxariisto.
Faamilka oo dhan waa salaamaya, kulli faamilka qaar baa i garana i yaqaano inaa ustaad ahaa oo yacni aan saxafi ahaa oo dhinaca fanka howlahaas aan qaar baa i yaqaano, qaarna laakiin ima yaqaana aniga waxaanu xiriir naga dhexeeyey, laakiin sana badanaa kasoo wareegatay.
Ya salaam. Haye.
Waa la fahmi sooma?
Aad iyo aad.
Waa idin salaama, meel bay joogtiin soo dhawaada.
Anagana aad iyo aad idin salaameynaa wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Marka ikir waxaa waa xasuusa ay gelisay caawa ya
Waa loo baahan yahay in la xasuus la galo oo dib loo xasuusto waxyaabihii kusoo maray, aada loogu baahan yahay runtii.
aada weyn, aada weyn.
Asxaabey, sheekaduusa adiga lamceysateen, aad ugu qaraaxaysateen, ugu raaxaysateen, ayaan anaguna ugu raaxaysanaynay.
Si fiican.
Xitaa marmarka qaar Ismahaney hal qof markuu sheega haye haye Allah mugta niyo ma ka dhaafta hayadan oo sheekada ma dhegaysataa ay qabanaysay, ma fahantay?
Sax,
Sheekada macaanteeda loo keliya, maasha Allah. Walaa aad iyo aad waxaan sugi doonaa qaybta labaad sheekada wuxuu Albarako Onkod.
aada weyn. Qisada jacaylka Albarka Ubax iyo Ustaad Onkod xaggee ku dambeysay?
Aad iyo aad.
La soco, qeybaha way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Qaybta koowaad ee jacayl wuxuu aan ka sheekeyn hadda.
Aad iyo aad.
Qaybta labaad oo ka bilaabanaysa qaabkuu guriga ku galay, faamilku wuxuu kala kulmay, gabadha xag ku dambeysay, jacaylku siduu ahaa, yacni noloshii waxay isla soo mareen ayaa socon doonta, iyo saaxiibkiisa akhiiran maxay yacni iswadaarsadeen, maxaa dhacay marka.
Aad iyo aad. Waxyaabahaas oo dhan wayna soo socdaan asxaabteena qaaliga, insha Allah. Macnaha dinaal kale bis macnaha ishku haaya, ma fahanteen?
Aada weynaa,
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal aan jecel lahay, barnaamijkeenii ahaa qisadii jaceyl Albarako ay ku dhacday saaxiibkeena walaalkeena Masar Onkod, anaguna aynu ka ahaynay daawadayaal, waan ku raaxaysanay, maasha Allah.
aada weyn.
Qaybihii labaadna iyo saddexaad, afraad, shanaad ilaa waxay noqoto waa sugi doonaa. Waa tahay, barnaamijkeena halkaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Intaa uu kulmi doono qisada qaybteeda labaad.
Barnaamij caynkaan oo kale ah ama qiso caynkaan oo kale ah intaan kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo
Amrita Onkod Maalmaanka Ikar shubka.
Ismahaan. Aad iyo aad. Wara magacaas wali waan qalawriyaa, Ismahaan magacaas waa kaa dhaafay idhaahdo, ma fahanteen? Waa tahay shubka,
Aada weyn.
maasha Allah.
Intaa uu kulmi doono waxaan leenahay halkani waa
Sidaa iyo nabadgelyo. Halkan waa Miisaan